Fadlan guryihiina ka soo baxa oo doonta kaadhkiina codaynta si aad ugu hiilisaan isbeddelka soo socda.
Xogaya ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ay wehelinayaan dalladda dhallinyarada ee Midnimo ee ka dhisan gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey ka waday magaalada Burco wacyigelin ku saabsan kaadh qaadashada codbixinta. Sidoo kale xogayaha iyo dhallinyaradu waxa ay kormeer ku tageen goobaha kala duwan ee ka socoteen kaadh qaadashada ee ku yaala magaalada Burco. Dhanka kalena waxay wacyigelin ku saabsan kaadh qaadashada ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogaye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga Waddani, Barkhad Maxamuud Geedi, iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii kala duwaneed ee waday wacyigelinta, iyagoona bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka.
Maanta waxaanu joognaa gobolkii Togdheer oo runtii ay ka socoto shaqo adag oo ay qayb ka yihiin jamaahiirta isbeddeldoonka gobolka Togdheer, dalladda Midnimo. Waxaanu soo kormeeray islamarkaasna aan wacyigelin dhowr ku dhowra ku soo samaynay xaafado badan oo ka mid a degmooyinka Burco oo haddii Allaba kuu roon yahay shaqadu kaadharkii inay qaataan aan ugu baaqnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalladda dhallinyarada Midnimo oo muujisay karti iyo dadaal isxilqaameed, kaasi oo ay dadka dee gobolka Togdheer, gaar ahaan shacabka xaafadaha Burco ku dhaqan, ay ugu soo qaadayeen kaadharhka, qofka gurigiisa ka soo qaadayeen oo gurigiisa keenayeen. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaya, waana ku bogaadinaya. Gabay baa ahayd hawarwarin war baan ku ogaay wiigan dabadeed. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan saddexda gobol ee ay ka socoto diiwaangelintu ee la qaadanaya kaadharhka doorashooyinka codbixiyayaasha, waxaan ugu baaqayaa inay kaadhka qaataan. Wakhti kooban baa hadhay, fursad yar baa hadhay, xilligu waa yaryahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan kaadhkooda, isla markaasina ay qayb ka noqdaan jamaahiirta isbeddelka dalka ee xisbiga Waddani. Maanta waa fursad weyn kaadhka inaad qaadataa. Jaaniskaaga mustaqbal nololeed iyo mustaqbalkaaga siyaasadeedba wuxuu ku xidhan yahay qof kasta oo shacab ah oo Somaliland ka tirsan oo kaadhkii codaynta doorashooyinka qaatay.
Waxaa halkan maanta nala shaqaynayey oo howlgalkayagii caadiga ahaa ee maalinlaha ah si fuula oo dhammaystiran noola galay xoghaye Barkhad Maxamuud Geedi, oo runtii ah xogaye weliba dhallinyarta xusbiga xogayaasha kuwooda ugu firfircoon ah, si gaarana gobollada bari xubin astaan noo ah oo aanu ku dayanno ah dhallinyarta haddaanu nahay kusoo jira fiilka xusbiga. Waan kusoo dhaweynaynaa xogayaha, waana u mahadnaqana sida maanta uu albaabtu albaab iyo goobtu goob uu noola howlgalay.
Waxaan bulshada gobolka Togdheer usoo jeedinaynaa inay bilaabatay diiwaangelinta qaybteedii labaad ee kaadh qaadashada oo weliba waqtigeeda ka harsan yahay. Waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan dadka ku dhaqan degmooyinka Maxamed Cali, Sooyaal iyo Ina Qulumbe inay kaadhadhkii weli fara badan yihiin oo kaadhadh badan naga yaalaan. Muwaadinku wuxuu muwaadin ku noqonaya ama uu ku codaynaya hadhow toole waa kaadhkaa. Haddii kaadhkaagaasi uu kaa maqan yahay, hadhow ma codayn doontid. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaantiin inaad soo baxdaan oo kaadhka qaadataan.
Waa maalintii sideedaad ee kaadh qaadashada diiwaangelinta codbixiyayaasha. Muwaadin kasta oo reer Burco waxaa laga codsanayaa inuu kaadhkiisii qaato sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa inoo hadhay 2 casho keliya. Muwaadin, waxaynu ku dagaalamanaa waa kaadhkaas laguna codaynaya, laguna helayo madaxtinimada, kuna dooranaysa ciddaad rabto, kuna ridayso ciddaana doonaynin. Muwaadin, marka halkan waxaanu kaa faraynaa inaad kaadhkaaga qaato muddadaa hadhay, maadaama intii badneed ku seegtay. Gaar ahaan waxaan ogeysiinaynaa degmada Maxamed Cali iyo Lixle in si gaara aan ugu shaqeyno haddaan nahay dalladda Midnimo, oo aanu heegan u nahay labada gelinba. Annagu aanu soo qaadanan goobtii keenayno, kuna celinayno guryahoodii.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay qaataan kaadhka labada cishee hadhay. 13-kii cishee kaadhka la qaadanayey waxaanu samaynaynay inaanu albaabta albaab u qaraacno oo aanu dadka soo qaadno, goobahooda geyno. Waxaan aad uga codsanaynaa bulshada gobolka Togdheer inay kaadhka doontaan oo soo qaataan. Hooyooyinka guryaha joogana waxaan ka codsanaynaa carruurtooda ay fasaxyada u direen inay warqadooda soo qaadaan oo goobaha keenaan oo ay u qaadaan qofkooda warqada kaadhka. Kaadharkaasi hadday inaga noqdaan ma qurux badna. Waxaan ka rajaynayaa gobolka Togdheer in labada cishee hadhay si weyn ugu qaato kaadhka inta hadhay.
Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa, waxay noo hadhay waa wakhti yar, kaadhadhkiina way noo buuxaan. Markaa waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer inay kaadhadhkii noo buuxaan, dadkiina guryihii wada joogaan. Waxaan u sheegaynaa dadku dee kaadhkaagii markuu gurigiis ka yaallo dee mana codaynaysid, isbeddelna qayb kama noqonaysid. Markaa waxaan u soo jeedinaynaa bulshaweynta gobolka Togdheer Oo waxaanu guri walba waanu garaacaynaa, guri walba waxaanu leenahay soo baxa.
Wixii kaadhkoodii aan qaadanin inay soo baxaan, ay kaadhka qaataan, waayo kaadhkaagu hadduu kaa noqdo meeluu qabtay garanmaysid. Waxaannu ku boorinaynaa dadka reer Togdheer inay kaadhka qaataan, meel kastay joogaanna uga yimaadaan, waayo kaadhku waxa weeyaan masayrkii ummadda. Mase haddaanad kaadhka qaadan waxba maad qaban.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.